Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo aad messagekeennan ka daawanayso. Ma jeceshahay inaad u gargaarto diintaada? Ma jeceshahay inaad u gargaarto dadkaaga? Ma jeceshahay inaad u gargaarto dalkaaga? Haddaba hadduu jacaylku dhabkaa yahay oo ay runkaa tahay, waa inaad gelisaa dhidid, waa in aad waqti iyo time iyo energy gelisaa oo aad wax ka qabataa waxyaabaha aad Ilaahay awoodda kuu siiyey oo aad ku gargaari karto. Waxa ugu qiimaha badan ee qofku uu waqti gelin karo, waxna ku tari karo, waxna nolosha uu ka bedeli karo, waa in uu qof nooleeyo. Imagine qof walaalkaa ah, imagine qof kula diina, imagine qof dalkaa la yimid. Dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ay marayaan meel kastoo ay joogaan waa wax laga rabo, waayo qof kasta oo caqli leh inuu ka danqado.